Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelka Mariam Teaching Channel. Magacayga Maryam waaye. Maanta waxaan idiin soo gelinayaa unitka saddexaad cashirka ugu dambeeyay ee Neler Öğrendik. Neler Öğrendik sida uga jeedin meesha. Neler Öğrendik aşağıdaki boşluklar gelecek zamanlı fiilleri ile dolduralım. Aan ku buuxino yani gelecek fiillerka anagoo isticmaalayna. Gelecek waa taqaanaa, waa mustaqbalka. Geleceğim, yapacağım, gideceğim, öğreneceğim, döneceğim, yani ficiladaas waa mustaqbalka, future. So maxaa la dhahaa? Eda, gabadha la Eda, yarın Antalya gidecek, waxay aadi doontaa Antalya, waa oo soo maahan? Yarın Italia, yani Antalya'ya gidecek. So maxay noqonaysaa? Gidecek. Ereygan gitmek oo ah hore usoo qaadan, sababta u bedelmo dee isku bedela marka wax kale lagu sii daray. Gidecek waa o gidecek. Iki, lambarka labaad, meesha qaybta labaad. Dan maxay dhaheen? Antalya'nın elçisi, degmada oo maxaa la dhahaa Antalya, maxaa la dhahaa Alanyada, yani xaafad kamid a Antalya district ama xaafad kamid a Antalya, gitmek ayay ku dalxiisi doontaa. So maxaan dhahaynaa? Alanyada gezecek. Gezmek waxaa la dhahaa dalxiis. Gezecek, so gezecek waa oo still ayada laga hadlaa. So kişi iki waa inaad fahantaa sen, o, onlar, siz, biz, ben maxay ka hadlayaan. Alanyada waa xaafad kamid a meesha, degmo kamid a yani Antalyada. Şelalelere meel la dhahayo, şelalelere gidecek, soo maaha? Gidecek, gidecek, because gelecek zaman isticmaalana la dhahay. Gidecek. Then nextiga maxaa ku xiga? Maxay dhaheen? Gidecek veya sidoo kalena orada halkaa suya girmek, yani biyo ka geli doonta. Suya, suwa biyo, ya-dana waa maadaama ay gelayso ficilkaana keenay ya-da. Suya girecek, girecek yani waxay geli doontaa biyo, meel oo dabaal ah maybe oo biyo leh. Girecek. Then maxaa ku xiga? Girecek arkadaşlarıyla, arkadaşları saaxiibadeeda, ile Damlataş Mağarasında, meel oo la dhaho, maxaa la dhahaa magaceeda, Damlataş Mağarası meel la dhahayo ay ku kulmayaan. Mağarasından buluşacak, waxay saaxiibada ku kulmi doonaan meesha la dhaho buluşacaklar la dhihi karaa. Buluşmak waa kulan. Buluşacak ya da buluşacaklar, buluşacaklar, meeshaasay ku kulmi doonaan ayadii saaxiibadeeda. Then maxay dhaheen? Akşam, maqribkii ama galabtii la dhahaa. Akşam wixii yani 5ta ka bilowda ilaa 8da habeenimo. Akşam otele, hotel ka wada yani otele gidecek, otele yerleşmek. Waxaa la dhahaa inaad degitaan, yani degmek, inaad degtid yani. So yerleşecek, waxay degi doonaan hotelka. Yerleşecek, yerleşecek, waxay degi doonaan galabtii markay tahay hotelka. Maanta way dalxiisan soma. Okay, then hotelda, hotelkana yemeği, yani akşam yemeğini, cuntada habeenkii oo cashada ah, yiyecek, ay cuni doonaan. Sabah tekrar arkadaşları ile denize, subaxiina macnaa marka hotelka ay degto, ayada hotelka degtay yani, subaxiina saaxiibadeeda ayay badda kula dabaalan doonta. So maxaan dhahaynaa? Otelde akşam yemeğini, habeenka cashada ayay yiyecek. So ergan muxuu ahaa? Yemek. Yemek cuntana way noqotaa, ficilna wuu noqdaa, labadaba. So hadda waa ficil ahaana meesha ugu jira. So maxaan dhahaynaa? Inta i isku bedelaysaa, ya ahaan ku darayna, yiyecek, yiyecek. Sonra maxay dhaheen? Sabah, subaxiina, tekrar, mar kaleeto, arkadaşları, saaxiibadeeda, ile ayay ayadii saaxiibadeeda yani denize yüzecekler, waxay ku dabaalan doonaan badda. Yüzmek waxaa la dhahaa dabaal. So yüzecekler, yüzecekler, badda ayay ku dabaalan doonaan. I hope inaa fahanteen. Yüzmek waa dabaal. And then qaybtan sidaasay ku dhamaatay. Maxaa soo haray qaybtan? Waxay kuma yaroo la akrinaya. Imtixaanka saan oo kale lagu keenaa inta la babaneeyo, then A B C D ayaa lagu qoraa, then kii saxa gelinaysaa. Gidecek lagu qoraa, gidiyor lagu qoraa, gitmiş lagu qoraa, gitti aa lagu qoraa. Then hadhowtii haddii aadan fahmin waxa laga hadlayo, then mar gidecek misha iska qoraysaa, mar gidiyor, yani ismaan qaldana isticmaalaysa.
So I hope inaa qaybtan fahanteen. Qaybtan labaad, aşağıdaki boşluklar, meelahan banaan, gibi, kadar ile doldurun. Maxaan ku buuxinaynaa? Gibi iyo kadar hore usoo qaadana. Gibi waa benzermek, waxa isku ekaansho. Kadarna ayadana sidoo kaleeto karşılaştırmak waxay noqotaa, yacnaha isbarbardhigna way noqotaa. Okay, marka maxaan dhahaynaa? Caasha, Caisha, gabadha Caisha la dhaho, su para harcıyor, su gibi para harcıyor, sidii biyaha oo kale ayay lacagta u isticmaashaa. Su gibi, su gibi, gibi. Su gibi para harcıyor, yacnaa sidii biyihii ayay lacagta, yani aad ay lacagta u khasaaraysaa, sidii biyihii oo kale ayay lacagta u isticmaashaa. So maxaan dhahaynaa? Gibi, gibi. Nextiga maxay dhaheen? Yarın berri Cevherde gidecek, meel la dhaho, maxay, Cevherde meel la dhaho magaceeda gidecek ayay aadi doontaa. Veya kar beyaz pamuk, yani kar waxaa la dhahaa barafka, yani barafka ayaa la dhahaa. So maxaa la dhahayaa? Gidecek veya kar gibi beyaz pamuk. Beyaz pamuk waxaa la dhahaa caddaan, pamuk waxaa la dhahaa suufka, sidii barafka suuf u cad yani. So gibi, kar gibi beyaz pamuk, yani suuf u cad sida barafka oo kale. Gibi, gibi, maxay noqotay? Pamuk yumuşak bir kaban alacak, waxay soo iibsan doontaa, maxay hayto marka kan pamuk, beyaz pamuk inta gibi iyo kadar waa dhihi karnaa. Gibi, gibi iyo da kadar labada way qaadan kartaa, because karşılamak iyo benzermek way noqon kartaa labadaba. Maxaa kan laga wadaa marka? So ereygan dan maxaan dhahay? Beyaz pamuk gibi kadar yumuşak bir kaban alacak, waxay soo iibsan doontaa jacket ama koodhka ama jacketka oo u cad sidii barafka, suufka barafka oo kale ah, oo yumuşak waxaa la dhahaa yani wax smooth ah ama sibibax ah, wanaagsan. Ama maxaa la dhahaa? Çok pahalı, waa aad u qaali u yahay. Akşam eşine, habeenkii ninkeedii, eşine macnaha qofka waxaa la dhahaa xaaska ama qofka saygeeda, yani ninkeeda. Ikna edecek, habeenkii waxay ka dhaadhicinaysaa ninkeedii ayay ka dhaadhicinaysaa inay yani iibsato. Ikna etmek waxaa la dhahaa ka dhaadhicin ama ku qancin qofka, sida hadalka ugu wad ugu wad marka dambe inuu aqbalo. Ama eşi xaas, macnaha ninkeeda, keçi inatçı, waa nin uu dhib badan sida ariga oo kale. Keçi waxaa la dhahaa ariga, goatka, inatçna waa dhiblo. So wuxuu dhib badan sida ariga oo kale. So waxaan dhahaynaa keçi gibi, keçi gibi inatçı, wuxuu u dhib badan yahay sida ariga oo kale ayuu u dhib badan yahay. Okay, then maxay dhahdaa? Önce kabul, marka hore, önce marka hore, kabul etmeyecek, ma uu aqbali doono. Ama sonra kabacdi Ayşe'ye kredi kartını verecek, wuxuu sii doonaa kaarka, yani uu kaar waxa credit kaarkiisa uu siinaya oo yani deyntii waxa lagu qaato kale uu siinaya. Tabii yes ama yes, ha Ayşe, tabii ki Ayşe sadece kaban almayacak, Ayşena ma iibsanayso keliya yani jacketka. Ayşe tilki gibi kurnaz bir kadın, waa iyaduna islaan u dhib badan sida dawacadoo kale. Tilki waxaa la dhahaa dawacada, xayawaanka oo xoolaha cuna dawacada la dhaho. So Ayşe tilki gibi kurnaz bir kadın, waa naag u dhib badan sida dawacadoo kale. So maxay noqonaysaa? Gibi, sidii dawacadoo kale ayaduna u dhib badanta. Labada waa kala danaya. Asna maxaa la dhahaa? Keçi gibi inatçı. So gibi iyo kadar labadaba waa tanna waa adeegsan karnaa. Gibi kadar labada waa dhihi karnaa. Kadar. Kan ku xiga altı. Dan maxaa la dhahaa? Kartı aldıktan sonra, markay kaarka ka qaadato, sonra alışveriş yapacak, waxay samaysan doontaa shopping. Eşi de ninkeedana sidoo kale dünya kadar borcu ödeyecek, ninkeedana wuxuu bixin doonaa borcu, waxa la dhahaa dayn adduunyadan la eg, yani dayn faraha ka badatay. Yani dünya kadar borcu ödeyecek, wuxuu bixin doonaa borcu ama dayn ah adduunkan oo kale. Soo kadaaray noqon, yani adduunkan lamid ah, waa kaarsanima soo maaha? Adduunkan dayn lamid ah, daynta adduunkay gelinaysaa.
Oo yani wax badanay iibsanaysaa. Marka saasaa laga wadaa. I hope inaa fahanteen qaybta. The nextiga ina saacadan ku leeyahay mar anigan imtixaan leeyahay, daily imtixaan iyo ii jira baryahan. So maxay imaanaynaa üç, lambarka saddexaad. Aşağıdaki kelimeleri düzenletelim. Aan eryadan hagaajino ve boşlukları dolduralım. Kabacdina aan ku bubuuxino eryada si qaldana loo qoray. Horta ayagaa isku hagaajinayna. Kadib maxaan ku bubuuxinaynaa? Meelaha banaanaa ku bubuuxinaynaa. So maxaa la yarın pikniğe gitmeyeceğiz. Beri ma aadayno picniga. Picnic waxaa la cuntada banaanka lagu soo samaysto meelaha dalxiiska ah. Çünkü sababtoo ah hava çok. Beri picnic ma aadayno sababtoo ah hawada waa qabow waa laga wadaa, waa isdaba mariyeen. Hava çok soğuk. So maxay noqonaysaa? Soğuk, way isdaba mariyeen. Soğuk, sorry, tee ku qoreen soğuk. Marka si qaldan u qoreen, kabacdi markaan saxno haddana meesha ku buuxinaynaa. So maxay noqonaysaa? Soğuk. Saas waa ereyga ugu qormanaa, ereyga saxdiisa saas u ahaa, spellingka saxda ah. Ayaga hadda maxay sameeyeen? Koos u gadaal waa isdaba mariyeen. Misirda, wadanka Misir, hava çok sıcak. Wadanka Masar hawadiisa aaday u kulan. So sıcak sidaan u qoreen, waa isdaba mariyeen. Ma jirto. So maxaan leenahay? Sıcak. Ereygii waan hagaajinay, meeshana ku buuxinay sıcak. And then so hadda ereyga aad aqoon spellskiisa way adagtahay si aa u hagaajiso, u toosisid. Hava çok iliş hiçbir şey göremiyorum. Hawada yani aad ay waxay u tahay, yani maxaa la dhahaa, ceeryaamo. Yani marka oo banaanka kusoo bax ma jirto oo hawada dhan shucaac shucaac ku furan yahay, taasaa la dhahaa. Yani hiçbir şey göremiyorum, waxba ma arko, hawada dhan way xiran tahay. So ereygan waa lasoo qalda asagana. Yani muxuu ahaa marka hore? Nemli laga keenay, nemli masala ama muxuu ka yimaaday? Hore usoo qaadanay, inta gadaal u noqon waa in tusaa ereygan isagoo qoran xitaa inta kusoo qaadanay. So waxan waa kuwaanaha. Maxaa waaye? Sisli, sisli ya kan waa malaynaya sisli, sisli ya waa sisli. Sidaa ujeedin, sisli way soo qaldeen. So maxay noqonaysaa? Sisli, sisli. Yani hawada waa xiranta, waa ceryaamo. Then nextiga, İstanbul'un havası. Istanbul hawadeedana, hawada waa weather ama hawada, yani Soomaali cimilada ahaan. İstanbul'un havası çok yazın terliyoruz. Yani hawada oo Istanbul waxay tahay mid oo maxaa ku dhahay aad u qoyan. Yazın terliyoruz, yani wan yaaska waan dhidideynaa. Terli marka waxaa la dhidid, qofka inuu dhidido. So maxay noqonaysaa? Nemli oo arigan ka imaada, nemli qoyaan. Qof markuu dhidido qoyaan la dhahaa nemli, saasuu ka imaada. Way isdaba mariyaan. Nextiga maxaa la dhahay? Galiba, waxay ila tahay, galiba maybe yarın yağmur yağacak. Beri roob ayaa da'aya. Hava çok bulutlu arigana ka imaada bulutlu. Bulut waxaa la dhahaa daruurta ama cirka markaa fiirisa daruurta caadka qofka sida u yaqaano bulutlu. Hawada waa mid micnaha daruur leh, bulutlu waa laga soo gaabiyey. Okay, qaybtan waa dhameynay. Waxaa noo hartay labadan qayb, sorry, labadan qayb aa noo dhib. Marka aşağıdaki cümleler gelecek zaman ile tekrar yapalım. Eryadan maxaa loo qoray jumladan? Şimdi okula gidiyorum. Hadda waxaan u socdaa iskuulka. Waxaan ka dhigaynaa gelecek zaman. Yarın okula gideceğim. Yarın okula gideceğim ay noqonaysaa, soma? So gelecek zaman badaa u qoro, meesha şimdi maxaan ku bedelaa? Yarın. So aan ereyga soo baxsano, then waxaan dhahayaa yarın okula gideceğim. Beri waxaan aadayaa iskuulka. So imtixaanka badan oo ku keenaa zaman oo zamaanka lagu bedelaa gideceğim. Sorry, ben gideceğim. Beri waxaan aadayaa iskuulka, gideceğim. Lambarka labaad, I hope inaa ujeedin, sorry. Lambarka labaad maxay noqonaysaa? Maxay dhaheen? Dün gece çok geç uyudum. Xalay waxaan jiiftay xilli dambe. Aniga waxaan rabaa keliya gelecek zaman. Xilli dambe ayaan xalay seexday. So maxaan dhahayaa? Yarın aan u bedela. Dün yarın aan ku bedeli kartaa. Kan şimdi marka meeshaan sonraki waa ku bedeli kartaa, sonraki. Laakiin dün yarın aan ku bedelayna. So maxaan dhahaynaa? Inta sonraki noogu bedel. Sonraki şimdi waa sonraki. Sonraki. Yarın geç uyuyacağım.
Beri waxaan seexanayaa xilli dambe. Yarın gece, ha, yarın gece, sorry, beri habeenkeeda, yarın gece. So maxaan ku bedelay? Dün yarın aan ku bedelay. Gecena sidiis kusoo noqonaya. Çok geç uyudum, waxaan seexday xilli dambe. So çok aan iska ilaaway. Maxay noqonaysaa? Çok geç uyuyacağım. Uyuyacağım. Çok geç. Çok geç uyuyacağım. So zamaano badan lagu siinaa, laakiin hal zamaan ku bedela lagu dhaha, waa lagugu qaldaa yacni. Şimdiki zaman inuu ka noqdo qasab maaha. Maxaa soo haray? Kahvaltıda su içtim. Quraacda waxaan ku cunay, kahvaltı waa la dhahaa breakfast. Waxaan ku cabay caano. Süt içtim. So maxaan dhahayaa? Kahvaltıda süt içeceğim. Geçmiş zaman waa kan, laakiin aniga gelecek zaman aan qoraya. So kahvaltıda süt waxaa la dhahaa caanaha, süt içeceğim. Süt içeceğim. So imtixaamaadka aada loogu keenaa, waa inaad zamaaninka si fiican u garanaysiin oo ku celisin. Waxaas lagu weydiiyey su-aasha aad fahantaan. And then maxaa la dhahaa? Dört, şimdi arkadaşımla konuşuyorum. Hadda waxaan la hadlayaa saaxiibkayga ama saaxiibadayda. Maxaa dhahaysaa? Sonraki arkadaşlarımla konuşacağım. Sonraki arkadaşımla konuşacağım. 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 Waxaan la hadli doonaa saaxiibadeeda cabaar kadib yani, sorry, aysan ku darfleen. Konuşacağım. Saaxiibadeeda ayaan cabaar kadib la hadli doonaa. Okay. Waxaa imaanay altı. Ödevlerimi yok, waxaan ka booday beş. Kahve içiyor musun? Ma cabtaa kafeega? So maxaa dhahay? Kahve içecek misin aan ka dhigaya. Kahve, sorry. Waa beş. Kahve içecek misin? Ma cabaysaa kafeega? İçecek misin? Ama ma cabi doontaa kafeega? İçecek misin? Because su-aal ahayd somaha. Then maxaana la dhahay kan? Ödevlerimi yapmadım. Ödevkeyga ma sameyn. Waxaan dhahay ödevlerimi yapmayacağım. Ödevlerimi, ödev waxaa la dhahaa homeworka. Ödevlerimi yapmayacağım. Yapmayacağım. Ödevkeyga ma suubinaayo, ma suubin doono yani. And then nextiga maxaan dhahay? Yedi, lambarka toddobaad. Spor yapıyorum. Spor yapıyor musun? Ma sameysaa exercise? Spor waxaa la dhahaa exerciseka yani gymka, exercise inaad suubisid, yoga, wax spor. So spor yapıyor musun? Maad sameysaa exercise, maad sameysaa? So maxaan dhahayaa? Spor yapacak mısın? Yapacak mısın? Waa inaan gelecek zaman ka dhigaa because gelecek zaman baa naloo diray soma. Nextiga sinemaya gitmiyorum. Anigu shaleemo ma aadayo. So maxaan dhahayaa? Sinemaya gitmeyeceğim. Sinemaya gitmeyeceğim. Sinemaya gitmeyeceğim. Shaleemo ma aadayo. Gitmeye, sinemaya gitmeyeceğim. Shaleemo ma aadi doono. So I hope inaad fahanteen. Waan dhameyna qaybtaan. Inkastoo aan rabin in daaqadu dheeraato, laakiin no problem. Waa inaan dhameeyo si next aan u bilowna casharada kale. Okay, so qaybtan sidaan ku dhameynay, qaybtaana hartay oo lixaad iyo shanaad, sorry. So kan maxaa la dhahaa? Aşağıdaki yaşlar ile cümleleri iliştirelim. Maxaan dhahay? Yaashkooda dadkan aan isku tootoosinay, yani da'dooda: 60 sano, 1 sano, 77 sano, 22 sano, 17 sano. So maxaa la dhahay? Kala koowaad koran ka sheega, kan waa qoran kartiin hadhow because waa fahmaysiin si waqtiga u save gareeno. Bir qofka meeqa sano ku qalin jibiyaa? Yani dugsiga sare waa 17 sano soma. So maxay noqonaysaa? 17 yaşında. Liseden mezun olacağım waa 17 yaşında. Üç, öğretmenlik yapacağım. Waxaan samayn doonaa macalin.
Qofkee macalin noqon kara 22 yaşında? Because qof markuu 22 jiro mezuniyet olmuş, yani universityden, jaamacadda uga qalin jibiyey, macalin wuu noqon karaa. So öğretmenlik yapacağım maxay noqonaysaa? 22 yaşında. Emekli olacağım waxaa noqon doona retire ama qof howlgab ah. Retire, qof markuu waayeel noqdo, shaqada xilligiisa uu dhaafo, uu shaqada shaqa fadhiisin ugu sameeyo, waa emekli olacağım, retire la Englishka. Waxay noqonaysaa 60 yaşında. Maxaa soo haray? Evleneceğim. Ya, evleneceğim midaan ka boodamiya. So ereygan, I don't know, toddoba, namarka toddobaad way qaldeen, because qofka 7 sano markuu jiro lise, high schoolka ma qalin jebin karo, soma? Mana guursan karo. So maadaama inta yaşkan uu qalday, yash weynaa la iska rabay, 7 yaşında ma jirto, high school ma dhamayn karo, oo liseda kama qalin jebin karo, öğretmenlik ma samayn karo, emekli ma noqon karo, ilik yürüyüş ma samayn karo, evlenmekna ma samayn karo. So halkan waxaa laga rabay lambar weyn. Halkan masala 40 oo kale, me 25, 30 iska dheh, meelaha hadday ahaan lahayd aa laga dhigi lahaa. Hadda lambarka 7 u taagan, laakiin waa qalad, yani maybe computer error dhacay. Aşağıdaki kelimeler ayarlayalım ve yazalım, kurallarına uygun cümleler oluşturun. Kuwan maxaan dhahaa, mar kalaan qoraynaa anagoo raacayna maxay ahayd sharciyada. So waa la isku dhex qasay, waxaan iska sheek sheeko, waa la isku dhex qasay, waa totoosinaynaa le. Marka waqti kuma dhuminayna, insha Allah. Ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaan ku cusubtaa subscribe saar, hadda kash videoga like saar, asxaabtaa la share soo uga faa'iidaystaan. Aad mahadsantihiin dhammaantiina. Next time insha Allah waxaynu soo gelin doonaa kelime listasiga, si fiican soo akhriya, yacnaha dictionary-ga soo raadiya, maxaan dhahaayo, meaningkooda ama micnahooda, dan jumlo sameeya fiilaarka iyo isimlaarka. Insha Allah next time taa cashirku taan ku kulmi doono. Ku mahadsantihiin daawashadiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.